Wakaa gacantii weeye alakani waa madaxii weeyaan, surkii, waana diracaas ay maxkamaddu indheheeda ku aragto. Waxyaabaha mucjisaadka ah oo in lagu cibro qaato ay tahay, inay ay mudan tahay in lagu cibro qaato, waxaa ka mid ah kiisakani wuxuu dhacay 12-kii bish, maantana bishu waa 24, weli waa bujuq. Yacni waxaad u malaysaa haddan in la qooyey. Dabcan diracani marka maadaama ay qabtay muuqaalada.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada kiiskii Saabiriin oo ahayd gabadh yar oo si arxan daran loogu dilay islamarkaana loogu jarjaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Daawadayaal, sidaan wada ogsooneynba, in dhoweed waxaa socday kiiska gabadhan yar oo ay maxkamaddu gacanta ku haysay, maxkamadda gobolka Mudug, gaar ahaan qaybta Puntland. Kiiskan oo Soomaali ka yaabiyey, argagaxna ku abuuray, ayaa dhowaan ka soo shaac baxay, islamarkaana la ogaaday in gabadh yar si arxan daran loogu dilay magaalada Gaalkacyo. Maxkamaddii kiiskan oo horey ugu jirtay, maanta oo Sabti, maanta oo Isniin ahayd, waxay soo taagtay eedeysanihii gabadha yar saa u dilay ee u jarjaray islamarkaana saa u ciqaabay. Waa saqiir aan waxba galabsan. Intaanan, daawadayaal, kiiska maxkamadda u gudagelin, xalay waxaa hadlay koox sheeganaysa qaraabada ama ehelada gabadhii yareed ee cadaaladda loo rabay ee sida arxanka daran loo dilay, iyaga oo sheegay in kiiska in gabadhan la aaso, meydka yar la aaso, maadaama ay saqiir ahayd, aan tallaagad lagu sii hayn karin, eheladoodiina iyagu yihiin. Bal horta intaan kiiska maanta maxkamaddu aysan fulin ee hadda Gaalkacaya ka socda ee gacanta ay maxkamaddu ku hayso inta aynan wada daawan, bal horta eheladan manaxayaasha ah sheeganaya aan isla daawanno.
Xitaa gabadhaan korsaday dir baa xitaa korsatay dir iska daa, annaga iska daay. Qoladii korsataa loo aasayaa, qoladii cafaayadda u xirjidha caanaha ugadishadhaa loo aasayaa, qoladii 14-ka sano soo jaadhay baa loo aasayaa.
Ilmo Saylaanow, ilmo Hodanow, habaryartiinaan ahay, eedadiinaan ahay. Haddaad Saabiriin dhasheen, anaa inila hadlaya, iisoo doodoo ii imaada.
Aabihiin oo dhintay balaaha usoo jiidinina. Aabihiin hadduu dhalo hadda bala ku dhalayna diidii intuu ifka joogay, isagoo aakhira joogan ha u xambaarinina.
Ilmo Saylaanow, ilmo Hodanow, habaryartiinaan ahay, eedadiinaan ahay. Haddaad Saabiriin dhasheen, anaa inila hadlaya, iisoo doodoo ii imaada.
Ilmo Saylaan, Sahriye, Maxamed iyo Maxamuud, gurigeena guriga labaad baan ahayn. Tacshidii hooyadoodaan joognay, garabkaan saaw hayay markii Hodan naftu ka dhacday. Dad isku laban baan ahayn, dad gabar iyo hadday kala haystaan kala arki waaya maanan ahayn. Ciyaalka yaryarkaa dad lasoo khalday aniga iila egyihiin oo Saylaan suuqa intay ka maqleen soo yaacay. Markan waxaan leeyahay ku dambaabinina aabihiin oo dhintay balaaha usoo jiidinina. Aabihiin hadduu dhalo hadda bala ku dhalayna diidii intuu ifka joogay, isagoo aakhira joogan ha u xambaarinina. Arrimahaas ka baxa, saqiirka ha la aaso, annagaa naloo aasayaa, qoladii korsataa loo aasayaa, qoladii cafaayadda u xirjidha caanaha ugadishadhaa loo aasayaa, qoladii 14-ka sano soo jaadhay baa loo aasayaa. Hawiya xitaa gabadhaan korsaday dir baa xitaa korsatay dir iska daa, annaga iska daay. Ma fahanti? Xaqeedu meelo badan buu gelahayaa. Xaq ina lahayna qaadan maysaan, xaqna waxaa rabtaanna lama yaqaan. Howlahan meesha laga wada iyo Khaalid Mulla ina wada. Khaalid Mullana gabadhaan ma dhalin. Shaloo dhan buu wuxuu naaga usoo diray, soo fiiriya guriga Saabiriin ku dhalatay. Guriga Saabiriin ku dhalatay hadduu Khaalid Mulla raadinayo, gurigay ku kodha wax lagu siin jiray ha keena. Gurigay ku dhalatay waa horumare, guriga Saylaan buu dhow yahay. Wabilaahi tawfiiq. Saabiriin anigu caa'iladeedii baan ahay, eedadeedaan ahay. Waxaan ahay markay dhalatay qofkii goobjoogta ahaa gurigay ku dhalatay, qoftii haysay maalmihii hore. Markii marxuumadda uu ku inkiray ninkii ay qabsatay, qoftii lagu horcaayay baan ahay. Markuu caayay ninkay qabsatay oo aan maqlay inuu ahaa nin la yiraahdo Saylaan uu caayay, markiiba ilmihii noo dhigtay, waana cararay. Geerideedii nolosheedina weli ma hayno. Kadibna gabar eedadeedaa gabadh yartahay qaaday, korisay, intaas gaarsiisay, ay la noolayd. Gooray soo sheegteen reeraha hadda haya oo tallaagada ku haysta, gooray sheegteen iyo gooray korsadeen ma anaan ogeyn. Annaga geeri baa nagu dhacday.
Gabadhii hore ma hayno oo gabadha dhashay. Saabiriintii aan korsanayna waa weynay. Geeri kalena waa noo taallaa oo qof kale oo macnaha xaafadaana de wataas hawshaas ka dhacday. Marka haddii Ilaahay kuu roon yahay, suuqii gabadhii tallaagad bay ugu jidhaa. Annagay gabadha korsanay oo ilaa habeenka dhalatay haynin, ma anaan gashan tallaagadda. Dadka tallaagadda gashaday goortay dhasheen dhaleen iyo goortay qaateen ma ogin annagu. Tallaagad baa lagu cadaabay ilmaha iyaga saqiirka ahaan korsanay oo nalagu inkiray oo Saabiriin Faadumo Cabdirasaaq Nuur Xaashina loo oran jiray. Goorta ina saylaan noqotay social mediahay ka maqleen, qofil bay ku riteen, ha la weydiiyo saqiirka, ha la aaso. Waxaa weeye haddii Ilaahay ku riicadaymo hadday haystaan ha keeneen. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan nahay Saabiriin eheladeedii hooyo. Waxaanu nahay Saabiriin dadkay ka dhimatay. Waxaanu nahay Saabiriin dadka dhibayso ay dhibayso meydkeeda dhowr iyo tobanka beri yaalla. Saabiriin dilkeedu ma qarsoona. Annagoo ay naga dhimatay oo guriga iyagay ku dhimatay oo geeri labaad ku dhimatay oo si xunoo silica loo dilay, haddana inay silic u taallo in dhowr iyo toban beri meydkeedu yaallo waa aad bay noo dhibaysaa, waana xanuujinaysaa. Waxaan jeclaan lahayn, ma qarsoona Saabiriin dilkeedu, ma qarsoona, dadka dilay wuu ku cadyahay. Saabiriin in la aaso waan codsanaynaa oo cadaalad inay helaysana waan rajaynaynaayo, waan sugaynaa. Maxkamadda kama hor dhacayno, maxkamadda waan ka sugaynaa cadaalad inay hesho Saabiriin. Waxaan kale oo maxaan ku dhahaa rabaa inaan ka hadlo dadka aflaagaadaynaya oo carada ka hadlaya oo intaa wax akhrinaya. Dadkaani miyayan qabri yar gelayn oo 2 mitir ah? Miyaan la su-aalayn hadallada ay maanta leeyihiin? Aflagaadadu ma fiicna, adduun iyo aakhiraba aflagaadadu ma fiicna. Annaga waan ka xishoonay, waqti badan baan ka xishoonay, annagoo dhibaato intaasoo dhibaato qabno oo tacsi noo taalo, tacsi labaad noo taalo, geeri labaad noo taalo oo dilkeeda xanuunkiisu una dhibayo, baan haddana aan aada uga xunnahay dadka carada warka xun marinaya oo dad aan shaqaba ku lahayn la wareegaya oo ku ceebaynaya. Naagtii wax dishay way xiran tahay, waana la hayaa, waana ku cadyahay. Caruurta yararka ah oo guriga lagu tuuriyeynayo oo ciidanku u dhacayo guriga oo la baaranayo, alaabta laga guranayo intaasoo jeer, annagu meeshii wax guriga uu ka dhacay in la baaro oo amni la sugo waanu rabnaa, laakiin waa la galay, waa la baaray, waxbaa laga qaatay, waa lagu soo noqday, waa la baaray, waxbaa laga waayay, waa lagu soo noqday, iyadoo guriga laga maqan yahay oo caruurtii maalin joog meel loo geeyey oo la rabo gurigood iyo gogoshood iyo cuntadii lagu karinayo baa lagu soo noqday. Waa la jabsaday, wixii laga qaadan karay baa laga qaatay. Qolada ka qaadatay qolo tuutiyo askar wadatay ahayd. De waxaanu ka sugaynaa dadka amniga ka shaqeeya, nabadgelyada ka xisaabsan, u xisaabsan, oo booliska ugu horeeya, taliyaha qaybta hadda la cambaaraynayo uu mas-uulka ka yahay, guryaha la jabsanayo oo alaabta la guranayo, caruurta waxeeda la qaadanayo, in laga jawaabo, guriga in la baaro oo amniga la sugo oo wixii dhacay ay aruursadaan. Oo annagu kama xumin, laakiin guriga in la baaro oo buskudyo la qaato oo xarigii dharka lagu waran jiray la furfurto oo bacmadow meel laga soo qaato, annagu waxaan wax agagas baanu aqaana. Ana waxaasoo kale wax loo dulqaadan karana ma ahan, waana waxa maanta naga hadliyey. Annagu waxaanu nahay dadkii Gaalkacyo aasaasay baanu nahay. Cabdicasiis afarta qiblo ceebta lala wareejinay, ceebka saliim weeye. Cabdicasiis wuxuu shaqo ku leeyahay ceebta dilkaana ma ahan, laakiin gurigiisii bay ka dhacday, asagoo naagtii furay bay ka dhacday. Waan ka xunnahay inuu xabsi ku jiro isagoon shaqo ku lahay. Aad baan anugu khaas ahaan uga xumahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Puntland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan reer Mudug. Tacsi way noo taalaa, Allah u naxariisto gabadha yarta eheladeedaan ahay, dhinaca hooyadeed kasoo jeeda. Allah u naxariisto, samir iyo iimaan Allah naga wada siiya dadkoona dhammaan waa uga tacsiyeenaynaa geeridaas xanuunka badan oo na taabatay dhammaanteen. Waxaan raalli laga ahaana maysa jirin, mana aysa ahayn wax laga warqabayna maysa ahayn. Mideeda kale, taliyaha qeybta waxaan leeyahay oo afarta la aflagaadeynaya oo la caayaya, cayada laga daayo. Wuxuu ka warqaba mala qabiilka, qabiil ma u aha, dad dhan buu qabiil u yahay, ma aha Saabiriin xaggeeda kama soo jeedo. Ummadda dhan buu mas-uul u hayaa, ummadda dhan buu wadaa. Marka in la aflagaadadaas iyo waxaas iyo anagio isku reera ah oo isku dad ah inaan iskala qaadqaadno aad baa looga fiican yahay.
Labada dhinaca way naga baxda Saabiriin, Allah naxariis waarta Allah siiyo. Marka saqiir bay ahayd. Marka dhibaatada iyo waxaa iyo in laga joojiyo wadankii afka xumada iyo qof walba inuu Ilaahay xaggiis u hadlo, Ilaahayna ka baqaa fiican, inuu wax walba iska dhaha ma fiicna. Marka saas weeye. Marka cadaaladna inay hesho Saabiriin anagaa diyaar u ah, anagaa diyaar u ah inaan helno gabadheena cadaaladda loo helo. Aad baan diyaar ugu nahay, aadnaan ugu xunnahay arrintaa dhacday. Taliyaha qeybeedkana cayda iyo aflagaadada halaga daayo iyo qabiilka la caayayo. Qabiil ma jiro, meel kale ma kala jirno, dad isleh baa nahay oo walaalo ahay. Marka hala joojiyo hadalladaas khaladka ah oo la daldalmaya, hala joojiyo. Waxaan dadka isku daraya, balaayada dadka wada sheegaya, dhibaateynayana halaga joojiyo hadallada na gubayo. Anagu intaas maana hadlin, waan iska aamusnayn. Haddee Saabiriin labada dhinaca way naga baxday, xaggeenana weeye. Marka in inta 4 saacna la caayo, wax nala dhaho, taas aad baa uga xunnaha.
Maxkamadda gobolka Mudug, gaar ahaan qaybta Puntland, oo kiiskan in dhawata loo fadhiday, ayaa maanta oo Isniina kiiska dib uga fadhiisatay, iyada oo la hor keenay eedeysane Hodan oo iyadu lagu eedeeyey kiiska inay geysatay sida caddeemaha ka muuqdaba. Waxa uu heliyey odaygeeda oo 75 meelaha jira, oday da ah oo isna kiiska ku eedeysan. Maanta ayay maxkamadda labaduba dul taagan yihiin. Maxkamadda ayaa si toosa u socota, bal ay wada daawana kiiska maxkamaddana.
Oka gacantii weeye halakani waa madaxii weeyaan, surkii, waana diracaas ay maxkamaddu indheheeda ku aragto. Waxyaabaha mucjisaadka ah oo in lagu cibro qaato ay tahay, inay ay mudan tahay in lagu cibro qaato, waxaa ka mid ah kiisakani wuxuu dhacay 12-kii bish, maantana bishu waa 24, weli waa bujuq. Yacni waxaad u malaysaa haddan in la qooyey. Dabcan diracani marka maadaama ay qabtay muuqaaladaanu hayno, ay qabtay, ay Saabiriini qabtay, iyaduna leedahay, waxay ku tusinaysaa markay dhimanaysay ee la dilayay diriceedii inuu ahaa, kadibna la qariyey, juuni lagu riday, qashin lagu riday, bal bac lagu sii xiray. Bac buu saa isku ahaa isagiyo go-a kaliba shaq bay ahaayeen. Xerada yarayd baa lasii geliyey, juuni baa lasii geliyey, qashin baa lasii geliyey. Waxay kutusinaysaa inay ku meyday oo qofka dumari badanaa marka maxay ahayde uu dhinto, yani macquul maahan in laga bixiyo diraca. Waxay u badan tahay in la kala dilaaciyo. Marka waxay u badan tahay maadaama diraceediina yahay oo iyadu qabtay, markaan muuqaalkan aanu aragnay diracan aanu u aqoonsanay inay diraceedii yahay, in uu diracay ku nafbaxday uu yahay. Kanina waa go', waa kana oo go-yaashan loo yaqaano salamta oo dumarku xidhaani, weliba gabdhaha yaryari. De waaba dareemaysaa qof go' qof weyn inuusan ahayn oo qof dhalinyaro ah go-eed inuu yahay, iyadana waa fahmi kadhaa. Waa qoyan yahay, saa haddaa dhahdid waa caadi uga daaya. Waa 25, dhowr iyo toban beri baana kasoo wareegtay. Waa mucjisaadka kiisa kan oo ay ka mid tahay inuusan Ilaahay uusan raalli ka ahayn falka qofkan sameeyey. Uu isagu isku dayay inuu qariyo, uu isku dayay inuu aaso, uu qalbigiisa ku jirto cid ka ogaanaysaa ma jirto, balse uu Alla ogaa markuu qorsheynayay, Allana uu fashilay. Tan waxaa laga soo qaaday iyadana shaabuugii miyaa maxkamaddu iyadaa weydiinta kale gurigooda laga soo qaaday. Wax lagu fali karaana ma jirto. Waa shaabuugii lala dhacahayay marxuumadda. Kanna waxaa laga soo qaaday gurigooda, waa galoofisyadii weeyaan. Waa muuqaaladii aan horey maxkamadda ula wadaagnay. Muuqaalay waxaa jirta galoofis ay qabto. Dabcan iyadu dee farmasi gurigeeda ugama furnaa, ma ahan caafimaad maysa baranin. Waxaa kalifi karay muuqaalkana de wayba ku caddaa iyadoo galoofis qabto, balse maxkamadda u sheegtay ee gargaar baan u fidinaya, waan dhayayay. Waxaa laga soo qaaday iyadana guriga eedeysanada, waa kay ku dhayeysay. Waxyaabahan ayaduna waa waxyaabaha laga soo bixiyey qashinka iyo bacahan. Dabcan waa wixii surka ka muuqday. Waxyaa nooc anagu ma yani 100% ma dhihi karno waa wixii surka ku jiray, but maadaama uu video yahay, wuxuu saana u muuqaalan yahay qashinkii laga soo saaray, dharkii gabadhan aanu ka soo saarnay. Dabcan meeshuu ku jiray isaguna jawaanku ku jiray bas.